Salaadiintii dhexdhexaadinta ka waday labada beeleed ee isugu dhacay colaaddu ku dhex martay ee koonfurta gobolka Sool, hawshoodii ay shalay ku faahfaahiyeen meeshii ay xarunta ay fadhiyeen hawsha ka maamulayeen. Waxaa ku jiray inay magacaabeen guddiga taakulaynta iyo gurmad ufidinta dadkii ku tabaaloobay ama dhibaatada weyn ay ka soo gaartay colaadda aan soo sheegnay ee ka dhacday koonfurta gobolka Sool oo labada beelood oo walaalaha kala dhex martay, Khayr Cabdi iyo Bahar Same. Runtii arrintaas aad iyo aad murug u lahayd. Odayaashu guddi horeyba u shaqayn jiray badankiisu oo hawsha taakulaynta ah qaban jiray ayay sii xoojiyeen oo iyakuna ay si officiala ay u faafiyeen inay guddigaasi uu hawshaasi qabto. Guddigaasi 13 qof bay markay tilmaameen. Waxaa ku hoos jira qofkii laga maarmi waayana waa lala kaashanaya, dad badan baa shaqaynaya, intani hormuud unbay u noqonaysaa. Guddigaasi runtii anaa laygu cuslay inaan guddoomiye u noqdo oo ku-xigeenna markii dambe aan dib u shirnay anigoo Cabdiwaaxid Xaashi Xasan baa guddoomiyaha laygu cusleeyey. Mindhaa waxay is yidhaahdeen wadaadku xoogaa deegaanada Soomaalida waxa uunba laga yaqyaqaanay, bal ha lagu soo hirto iyo dad badan baa yaqaana is yidhaahdeen, mindhaa Ilaahay saaha ka dhigo. Kadibna markii aan shirnay Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire ayaa ku-xigeen ka dhignay, isaga ayaa insha Allah ku-xigeen noqon doona. Siciid Muuse Xaaji Nuurna insha Allah wuxuu noqon doonaa xoghaynta. Wixii xisaabaada iyo akoonkana waxaa iyo khasnajigana Siciid Cabdi Ducaale Elji ayaa noo noqon doona. Howluhuna waa bilow. Marka insha Allah guddigan waxaan jeclaan lahayn, dabcan howlihii nabadeynta iyo odayaasha ayaa iyo salaadiinta ayaa la wareegay. Waa tii ay sheegeen in ay 31 qof ay labadii beelood uga yeedheen ama ay ka saxiixeen inay hawshaas galaan, waana ogolaadeen. Min 21 waxaa loo qaaday Jigjiga, halkaasi kusoo wada hadli doonaan muddo yar kadibna waa soo noqon doonaan. 10na waxaa lagu reebay iyo 10na degaankii iyo guddigii musaalaxada iyo nabadeynta waday qayb ka mid ah, iyakuna meeshi waxay kasii shaqayn doonaan degaankii dhibaatadu ay ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo cid kastoo danaynaysa hawshaan inay wax ka qabato, waxaa dhici karta in loo qaato in dhibaatadii ay Jigjiga u wareegto wax ka qabadkeedii. Arrintaasaan rabnaa in aan horta balsaxno. Hawshaasi in yar keliya ayaa odayaasha la qaaday oo muddo lasoo wada hadal siinaya maqan, laakiin hawsha sidii bay u taallaa qayb kasta. Annaga qaybta naga khusaysa dee dadkii dhibaatooday sidii bay u taagan yihiin, wixii gurmad la soo gaarsiiyey dadkii soo gaarsiiyey waa ku mahadsan yihiin, khayr Allah ha siiyo. Laakiin 1% maaha, intii kaloo dhan waa dhiman tahay. Dadkii bannaankay daadsan yihiin, magaalooyinka waa dunsan yihiin, dadki waa qaxeen, aad iyo aad duruuf adag baa haysata xagga caafimaadka, xagga nolosha, xagga biyaha. Dadkaasi waxay u baahan yihiin marka in loo gurmado oo howlo badan lala qabto bay u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay ciddii soo socotayna soo degdeg, ciddii kalena hadda maaragtay usha u qaado si aad hawsha uga qayb qaadan lahayd. Runtii hawl culus baa meesha taalla oo wejiyo yeelan doonta. Wejiga koowaad dadkan bal wixii lala gaari karo daawo iyo cunto iyo biyo iyo hoy. Kadibna waxaa imaan doonta fayska labaadood nabadda markay guntanto in dhulkii ay degi lahaayeen oo dhibaatada iyo burburka iyo ay ka dhacday in dib loo dhiso. Hawl culus weeye. Marka ummadda oo dhan waa in iska kaashato Soomaaliyeed meelay joogtoba. Annagu waxaan u nahay marka annaka guddigan muxuu qabanaya? Meesha muhiimka waa taa iska horudhac bay ahayd. Guddigan wuxuu qabanayaa wixii taakuleyno iyaku ay iyo gurmud ay deegaanka ka helaanna dadkaasi gaadhsiinayaan.
Dadka kale oo ama waddanka gudihiisa ka imaanaya meelay tahay oo gurmadka wada ama dibadda ka imaanayana waa hagayaan. Ciddii timaada, waana sida aan jecelnahay qofkii wax bixinaya inuu yimaado in la hago oo wixii loo sii diyaariyey iyo baahidii oo diyaarsan uu wuxuu waday gaadhsiiyo, isagoo haddii uu annakana soo wakiishana inaanu gaadhsiino hadhow.
Dhibaatada dhacday ee faraha badan ee intaasoo magaalo laga qaxay, ee boqolaalka qof ku dhinteen, ee ku dhaawacmeen, ee agoomaha iyo haweenka laga dhintay iyo dadka waaweyn ee dadka u shaqayn lahaa dhintay iyo guryaha gubtay iyo kuwa laga qaxay iyo hantida luntay iyo magaalooyinka baaba'ay iyo maatada daadsan ee bannaanka ee roobka ku helayo ee aan hoyga lahayn, ee cunto la'aanta, ee musiibada arrintii la odhan karo musiibo qaran weeye oo Soomaaliya oo dhan maanta og tahay. Wax ka qabadkeeda marka koowaad Ilaahay wax ka qaban kara. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dadka masaakiinta ah ee dhibaatooday Ilaahay inuu naftooda iyo ubadkoodaba u dhowro oo ilaaliyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa isaa gargaar lehe bini aadam waxba kafayn kare ee Ilaahay inuu deeqdiisa furan oo badane deeqdiisa ku kaafiyo baan Ilahay ka codsanayna. Qodobka labaad, dadka muslimiinta meelay joogaanba, Soomaali guud ahaan, ciddii kale ee dhibkani uu gaadhay ee xogteeda maqashay, inay la soo degdegaan wixii caawimo ah, caawimadaasoo alif ilaa ya ah, yacni waxaan loo baahnayn ma jira. Dadkaas waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin dawo, waxay u baahan yihiin hooy, waxay u baahan yihiin agabkii noloshooda ay ku maareyn lahaayeen. Waxayan u baahnayn ma jiraan. Dadka dhintay ee ubadkoodii oo agooma ah baa kafaalaqaad u baahan. Markaa dadka dhibaatadooda ay badatay ee warbaahinta aad ka maqlayseen, in lala soo gaadho gurmad degdega ee laisu kaashado, Ilaahay lagu dhawaado subxana wa tacaala. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wixii aad bixisaan, wuxuu doonaba ha noqdo, ha yaraado, ha badntee, Ilahay wuxuu idinka siinayaa ciwad iyo bedel khayr qaba. Subax walba Nabi sal slam wuxuu tilmaamay laba malag baa dhawaaqa. Mid wuxuu ihi: Allahuma acti mumsikan khalafan, allahuma acti munfiqan khalafan. Ilaahay qofkii wax bixiyaa bedel khayr qaba sii. Ka kalena wuxuu ihi: Allahuma acti mumsikan talafan. Ilaahay qofkii hantida ku dhagay bixin waaya ka baabi'i xoolaha. Ducada malaa'igtuna mustajaabo wey. Marka ducadaa hadaynu ku guulaysanno oo Ilaahay maalka iyo ubadka iyo odyahaba inoo barakeeyo. Oo Nabi sal slam wuxuu leeyahy: ittaquu naara walow bishiqi tamra. Naarta ka dhowrsada, timir jeexeedna ha ahaatee, wuxuun bixiya. In naarta aynu kaga dhowrsanno oo janno ku helno oo xooluhu inoogu barakoobaan oo ubadka iyo odyuhu inoogu barakoobaan baa la doonayaa. Qofka muslimka ahna qofka kale muslimka ah walaalkii wey. Bal Nabi sal alla alay wasalam wuxuu leeyahy: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofna iimaan dhaba lama iman ilaa uu la jeclada walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay. Nafaha tabaalaysan inuu ka soo qaadnay teenna oo kale la doonaya. Oo maanta adigu aada suraysato haddii baradaadii aad ka qaxday oo hoygaagii gubtay oo wiilkaagii dhintay ama waalidkaa dhintay oo ay cidla aad joogto oo wax taakula aadan haysan, xaaladaadu say noqon lahayd inaad ka qiyaas qaadataa la doonayaa. Kadibna naftaada aada go'aan ka gaadho inaad dadkaasi caawiso si Ilaahay kuu kaalmeeya adigana. Marka walaalayaal, sidaa la sheegayo guddigaasi dee sheekhaa tilmaamay hawshaasay u istaageen. Guddiga dhexdhexaadintuna hawshaa iyaguna waa ku garab galeen oo waa la go'aanka waa la qaateen. Marka wixii taakula lala soo gaadho dadkaas la doonayaa, Ilahina lagu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Intaasaan ana ku darayaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.